Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Waa anigu, waa Xasan Maxamuud Dhiilood, waa stuudioga Walwaal. Waxaa marti noo ah oo noo yimid walaalkayo Cabdulqaadir Cali Xuseen, Cabdulqaadir Koronto. Laydin bari maayo, laakiin dadku way yaqaaniin, baraha bulshada aada buu caan ugu yahay, laakiin waxaanu doonaynaa inuu Walwaal baro baraha bulshada. Kusoo dhawow stuudioga, Cabdulqaadir.
Aad baad ugu mahadsantahay, ustaad. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta laygu casuumo layguna marti qaado stuudiyaha Walwaal. Waxaan aad, muxuu ahaa, ii sheeg, ugu ammaanayaa maamulka iyo howlweedada stuudiyaha in runtii ay waqti fara badan geliyeen sidii ay usoo saari lahaayeen production stuudiyaha quruxda ka muuqanayso, qalabka yaallo oo runtii aan isdhihi karo waa uu u dhammaystiran yahay. Inta harsanna haddii lasoo dhammaystiro, muxuu aha, ii sheeg, howlwadeenada iyo shaqaalaha, martida kala duwan ee ay wareysanayaan iyo barnaamijyada ay diyaarinayaanba waxay noqon doonaan kuwa bulshada aad ay ugu wada qancaan. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa bulshada Soomaaliyeed ee jecel wanaagana. Waxaan ka codsanayaa bal, muxuu ahaa, ii sheeg, inay kala kiciyaan Walwaal Studio. YouTube ayay leeyihiin, baraha bulshada dhammaan, muxuu ahaa, ii sheeg, akownada social media oo ay leeyihiin Walwaal ayaa ku qoran, Walwaal Studio,
Walwaal Online, walwaal.com.
Intuba waad ka wada heleysaan. Waxaana keliya laydinkaga baahan yahay waa dhiirigelintiina, inaad, muxuu aha, sheeg, subscribe-kii, like-tii, mar allaala marka ay video soo dhigaan kaalintiina inaad qaadataan. Ayagoo waxay heegan iyo dadaal dheer ay ugu jiraan sidii ay, muxuu aha, ii sheeg, wax badan idinkugu soo bandhigi lahaayeen horumarka iyo dhinacyada kala duwan ee bulshada, waraysiyo mar walba aad ku qanacdaan inay idin soo diyaariyaan iyo barnaamijyo tayo leh. Hase ahaatee kaalintiina ayaa, muxuu aha, ii sheeg, inta badan wax walbaba ka muhiimsan. La-aantiina wax kala socona habeeraa tahay ma lahan. Bal inaad adinkiina subscribe-tii, like-tii, share-tii, videogii maanta lasoo dhigo, wariyaha wareysanaya ama barnaamijkaas haddii maalintii 100,000 oo views u dhaqaaqo, runtii waxa ay Walwaal ku dhiiranaysaa inay soo saarto barnaamijyo kaa ka xiiso badan, maalin walbana intaasoo barnaamij, toddobaad walba intaasoo barnaamij inay bulshada Soomaaliyeed ay ka haqabtirtina waa rajeynaya, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, walaal gacaliye. Waxaan doonaynaa inaan ku yaro weydiino, waxaa tahay dadka social media ka shaqeeya, dhalinyarada ka caawiya, hadeerna adduunyadu xaggaasi u guurtay. Bal xog naga annagana na sii, bulshadayna daawanaysa na sii.
Aad baad u mahadsantaha. Horta social mediaha, sida aan dhammaanteenba la wada soconno, hadda Soomaaliya, Muqdisho aan wada joogno, waxaa jirtay waa, muxuu ah, sheeg, dadku waaga markuu baryo joornaalada la akhrisan jiray. Waa lasoo gudbay, waxaa yimid idaacadaa yimid. Waa laga soo gudbay, waxaa yimid TV aa yimid, oo mar walbaba tiknolojiyada waa ay sii kordhaysay. Waayihii ugu dambeeyana waxaa aada bulshada ay ugu badnaayeen baraha bulshada oo social media oo dhan, Facebookii, YouTube-kii iyo, muxuu ah, ii sheeg, kuwii kale oo dhammaantoodba ka wada shaqaynayay, muxuu ah, ii sheeg, in ay noqdaan meel qofka uu kusoo bandhigi karo xirfadiisa. Run ahaantiina marka dhanka kale laga eego, social mediahu waxa uu noqday uu shaqo abuur u noqday dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii uu qofka ka shaqeeyo, waxa uu ka sameynayaa ugu horeyn magac ayuu ka sameynayaa. Waxaa kaloo, yani, ii sheeg, lagu soo bandhigayaa xirfad walbo adigu aad leedahay. Haddaad tahay weriye, xirfadaadiiaad ku horumarinaysaa. Haddaad tahay fanaan, xirfadaadiiaad ku horumarinaysaa. Haddaad tahay jilaa, xirfadaadiiaad ku horumarinaysaa. Ayadiyo magacii laga sameynayo, xirfadaadina aad ku horumarinayso, ayaa haddana dhanka kale waxaad ka sameynaysaa dhaqaale. Inkastoo dhinaca dhaqaalaha marka la yidhaahdo, waayihii hore YouTube-ka marka aanu ka hadleyno, wixii ka horeeyey 2017-kii, waxay ahayd caawa marka aad samaysid YouTube-ka, isla markaas ayaa waxaad awood u yeelanaysa inaad dhaqaale ka sameyso videoga aad soo gelisid. Laakiin 2017-kii waxaa dhacay waxa loo yaqaano YouTube crisis. YouTube crisiskaas waxa uu keenay marka in, muxuu ahaa, saameyn uu ku yeesho shuruucdii oo dhan la wada bedelo, isla markaana uu si weyn u shaqeeyo YouTube algorithmkii. Waxaa kaloo lagu shaqeyn jiray waayihii hore Studio Classic ayaa lagu shaqeyn jiray. Waxaa loo soo guuray Studio Beta.
Algorithmkiina shuruucda lasoo rogay xilligaas waxaa qayb ka ahaa in, muxuu ahaa isheeg, xayeysiinta meeshii aad isla caawa markaad sameysa dhaqaale ka sameyn jirtay in shuruucdii la kordhiyo, inaad xayeysiinta gaartid laga dhigay 1000 subscribe inaad heshid, iyo muxuu aha isheeg waxa loo yaqaano watch time hourka oo ilaa 4000 oo saacadood iyana laga dhigay, taasoo runtii saameyn ku yeelatay YouTubeyada yaryaraa. Dadka qaarkood waxaa ku adkaanayay inay helaan 1000-ka subscribe, dadka qaarkoodna waxaa ku adkaanayay inay helaan saacadihii buuxintooda. Inkastoo dhanka kale marka loo eegana la yidhahdo YouTube-ka waa nasiib oo qofna wuu u kacaa, oo muxuu aha isheeg xitaa kuma xirnaa aqoonta qofka uu leeyahay, xitaa kuma xirnaa la yirahdaa, nasiibka ayay ku xiran tahay. Waxaad arkaysaa qof maanta bulshada waxa uu u tabinayo iyo waxa uu u baahinayo marka aad daawatid aysan wax badan oo xoga aysan bulshadu ka dhexlaynin, laakiin videogiisa uu gaarayo intaasoo, muxuu ahaa sheeg, daawadayaal ayna ku xiran yihiin intaasoo, muxuu ahaa, kun wadada. Qof xog fiican bulshada u hayo oo haddana aad arkaysid in viewskiisa uu aada u hooseeyo. Dhanka kalena bulshada Soomaaliyeedna waxaa lagu dhaliilaa iyagana waxyaabaha wanaagsan ee waxtarka u leh ee dhanka aqoonta iyo dhan walbaba, muxuu ah sheeg, inaysan xiiseynin oo ay xiiseeyaan waxyaabaha loo yaqaano maalaayacniga iyo madadaalada iyo, muxuu ah isheeg, barnaamijyada iska entertainmentiga ah, taa oo dhankeena u aaneynen stressyada iyo marxaladaha wadanka iyo dal iyo dibad Soomaali meel walba ay joogtaba, muxuu ah isheeg, ku haysata oo ay xiiseynayaan barnaamijyada iska madadaalada ah. Marka marxalado kala duwan ayuu runtii soo maray. Shuruucda YouTube-ka marka la yiraahdana waa wax maalinba maalinta ka dambeysa isbedel lagu sameynayo, sanadba sanadka ka dambeeyana, muxuu ah isheeg, bulshada Soomaaliyeed marka loo eego sidii waayihii hore ay ku ahaan jireen, waxa ay soo wada galeen social media iyo YouTube-kii iyo wixii oo dhan ay baraarugeen markii wixii la adkeeyey, marka wixii oo dhan, muxuu ay sheeg, shuruucdoodii adeeg laga dhigay, halka markii hore ay ku yaraayeen dadka, muxuu ay sheeg, youtuberska ah, dadka, muxuu ay social media ka shaqeeya aada u yaraayeen. Markii shuruucdii la adkeeyey oo YouTube crisiskii uu dhacay, algorithmkii iyo shuruucdiisii la hirgeliyey, ayaa qof walba wuxuu dhahay YouTube-kii ayaan soo gelayaa hadeertaan, muxuu ay sheeg, ayaa lacag ka sameynaya YouTube-kii. Haddii su-aaluhu aan ku kala qaadayo iyo jawaabahooda iyo haddaan, muxuu ah sheeg, toos usii gudagalayo. Marka isla arintaas, marka inta badan Soomaalida markaa aragtid qof baas lacag wuxuu kasoo qaadanayaa YouTube, markuu lacagta kasoo qaato, qof kale oo saaxiibkii ama gabar saaxiibteeda arkayso waxay leedahay: "Lacagta xaggee ka keentay?" "YouTube." "Wallaahi anigana waa inaad samaystaa beri." Okay, qofkaas YouTube-ka samaysanayo umuusan samaysanin planning wax la yiraahdo, lamuusan imaanin war maxaad ku samayn doontaa, maxaad soo dhigi doontaa, kaalintee bulshada ka geli doontaa, qaabkee looga shaqeeyaa, maxaad u baahan tahay, wax xoga asagoo raadinin lacagtaasunbuu arkay, isla beri wuu samaysanayaa, laablakac ayuu u sameynayaa. Markuu laablakaci u sameeyay wixii qorshana uma diyaarsana ileen YouTube-kana igu soo orod ma ahan, wuxuu rabaa shaqo, wuxuu rabaa, muxuu ahay sheeg, sida aad xafiis ugu kalahaysoo kale inaad ugu kalahdid video duubitaan aad soo dhigto. Wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano updating. Dhinaca kale anigu YouTube-ka waxaan ku tiriyaa inta badan inuu yahay sida dukaan, goob ganacsi oo kale. Dukaankaas dadka customerka ku ah waa in ay og yihiin xilliga adiga aad furayso, waa in ay og yihiin waxa dukaankaas lagu iibiyo, ma dukaan shoppingba, ma dukaan qudrada, ma dukaan, muxuu ay sheeg, sokor iyo bagaash iyo waxaas laga helaa. Haddana xilliga aad xiraysid marka la yiraahdo dhinaca YouTube-ka waa inay ogyihiin xilliga aad wax soo dhigayso oo ku aadan xilliga dukaanka la furaayo. Waxa adiga aad ka shaqaysid oo aad soo dhigaysid waxa ay yihiin, ma entertainmentia, ma musicba, ma newsa. Haddana waa in categorygaaga haddana ay wax ka ogyihiin waxa ay kugu soo hagaagaan. Qofka ku subscribe gareynayo waxa uu kaa helayo waa inuu ogyahay. Haddii uusan ogeyn, muxuu ay sheeg, waxay la mid tahay dukaankii wixii yaallay oo lagu iibinaya iyadoon la ogeyn. Marka haddii, muxuu ahay sheeg, YouTube-ka qofka uu furanayo waa inuu horta qorshihii la yimaadaa, Marka inta badan bulshada markaa aragtid ayagoona qorshahoodii iyo wixii oo dhan u diyaarsaneen, way furayaan, dhowr maalmood markay wadaan way ka wada caajisayaanoo meeshii ku dhaafayaa. Laakiin waxaa jira weli dad dadaala, dhalinyaro badan oo dadaasha, muxuu ay sheeg, waqti fara badanna gelisa, YouTube-yadoodana ay dhaqaaqeen, bulshaduna muxuu ay sheeg magacna ka sameeyey, dhaqaalana ka sameeyey waa ay jiraan. Laakiin inta badan dhanka Soomaali dhalinyaro waxaan caawiyaa dhalinyarada inta badan caawiyaa. Marka aan dhalinyarada caawinayo, muxuu ii sheeg, waxaa arkaysaa qof saacaddu ila soo xiriiray, muxuu ahaa, daqiiqadahaas gudahooda raba in YouTube-kii o dhan loogu dhammaystiro, haddana wax uu soo geliyo iyo wax uu kaga shaqayn doono YouTube-kaas aanan garanaynin. Gmail uu lahaa awal hore, haddana Gmail unbuu leeyahay, YouTube ma lahan. Haddana wuxuu ku leeyahay YouTube baan leeyahay. YouTube wuxuu u baahan yahay in wax la soo geliyo, waa in maalin walba update loo sameeyo. Markii lawada la wadana, haddee maalmo kadib haddaa ka caajisaysid, ciladu wax kale ma ahan, wax maan la imaanin wax qorshe ah, waxaad ugu talagashay bulshada, qorshayaashaadii aad u diyaarisay. Muxuu hadda sidan oo kale Walwaal studio ayay u sameeyeen oo wareysiyada iyo barnaamijyada loogu talagalay. Halkan waxaa ku xiran green screen, halkan waxaa ku xiran, muxuu ii sheeg, wixii loogu talagalay, backgroundadii ku xiran, halkaas fadhiyaa yaallo, halkan micnaha waa meel dhan oo diyaarsan oo u diyaarsan shaqo u diyaarsan. Kaamerooyinkii haddii la dhaho, qalabkii haddii la dhaho, ilaa hadeertaan studio uu cusub yahay oo diyaargarowgii iyo muxuu ahaa dhismihii ku socdo. Haddii marka adigu aadan isdhisin, adigoon diyaar ahayn aad soo geshidna, beri muxuu ahaa isha guulaha aad leedahay iyo hadafka aad leedahay runtii kama samayn kartid. Marka haddii la yidhaahdo YouTube iyo howlihiisa laga sheekeynayaana, haddee sheekooyinku iska badan yihiin. Waxaan fursad kuu siinayaa su-aalo kale iyo inaad bal wax iga sii weydiiso.
Insha Allah, waad mahadsan tahay, annagana waad naqancisay, dhegeystayaasheenana way fahmeen. Waxaad tahay weriye weyn, waxaad tahay nin maaragtay fiilka saxaafadda ku jiri jiray, weriye ah, reporter ah, cameraman ah, editor ah, maasha Allah, shaqooyin badan qabta. Saxaafadduna waa mindi laba af leh, saad sheegtay adiguba, waxna waa kharibtaa, waxna waa hagaajisaa. Sidee u aragtaa saxaafadda Soomaalida guud ahaan?
Horta saxaafadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa ii sheeg, marxalado kala duwan ee soo martay. Wariyaasha iyo muxuu ahaa ii sheeg howlihii ay qaban jireen, runtii muxuu ahaa xilligan la joogo horumar waa ay sameeyeen warbaahinta, laakiinse muxuu ahaa weli waxaan isdhihi karaa halkii loo baahnaa in maanta uu sanadkan uu dhalanayo 2021-ka halkii loo baahnaa inaan gaarno weli inaanan gaarin. Sababtoo ah markii wariyihii horumarkii, noloshii, nabadii, dhinac walba uu ka qayb qaadan lahaa ma haysto waxa loo yaqaano security compensation, oo muxuu ahaa dhinacii kale waa waxaa taagan muxuu ahaa bistooladleydii iyo muxuu ahaa dhibaatooyinkii iyo wax walbo ayuu u nugul yahay.
Iyo xadhiggii maamul.
Dhinacii muxuu ahaa sheeg dowladdii, xariggii iyo dhibaateyntii ayadiina waa uu u nugul yahay. Xaruntii uu ka shaqeynayay ma haysto maanta haddii uu geeriyoodo ama ay wax soo gaaraan wax ballanqaada oo loo sameynayo reerkii uu ka tegay, hadduu caruur iyo waxaas lahaa, wax xuquuqa ma lahan.
Waa intaad nooshahay.
Warbaahinta qaarkood waxaa jira laga saxiixanayo haddaad dhimato inaadan waxba igu lahayn meeshan iyo saxiix marka aad ka shaqa bilaabayso. Marka muxuu ahay sheeg, haddii ay wax ku soo gaaraanna, hooyada iyo aabbaha iyo waalidiintaada iyo asxaabtaada iyo inta kuu dhow ayuunbaa kuu damqanaya, ma ogiye ma jiro wax adiga damaanad qaad rasmi ah oo aad haysatid. Waxaa intaasoo dhan ka weyn warbaahin maanta loo shaqeeyo oo inta aadba dhimatide, geeridu waa xaqe, wax walbana muxuu xaq lay ka qoran yihiin, inta aad shaqaynaysid xuquuq lacageed ama dhaqaale oo baahidaada dabooli kartana laguma siinayo. Ayadoo aan lagu siinayn ayaa haddana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa aada u soo kordhay muxuu ahaa in la yidhaahdo: "War maxaa meeqaad igu shaqaynaysaa?" $1000. Kunkaas dollar haye, shaqada gal bilaaw. Laguma siin doonaba, cid kuu soo wado kunkaas male. Waa shaqo bilaabaysaa, 5 bilood markaa shaqaysid.
Adaa dantaada u bici doono haddee bishaanaa shaqaysay.
Mid kalena la helaya isaguna.
Mid bishaanaa shaqaysay, bishi kalaa shaqaysay, aa mushaarkii bisha kalaa helay, bisha kalaa helay, bisha kalaa helay. 5 bilood markuu qofku wariyaha shaqeeyo lacagtiisa uu waayo, yey, waa baxa asagii. Mid kale oo beri haddana, muxuu ah, ii sheeg, sidaa ku shaqeeya waa la helayaa. Marka, muxuu ah, ii sheeg, inta lacagaha iyo xuquuqaadka ay leeyihiin fiiriso amaba bixisana, waxay bixiyaan lacag yaroo aan waxba nafa lahayn, baahida qofkaasna aanu ku filnayn. Marka caqabado fara badanaa ku xeeran saxaafadda, sababto ah warbaahinta kaamirada iyo ma ahan, muxuu ah, ii sheeg, qalabka stuudiyaha yaalla ma ahan, waa, muxuu ah, ii sheeg, wixii oo dhanaa isku wada xiran. Wariyihii shaqaynayay hadduusanba qanacsanayn, haddii weli, muxuu ah, ii sheeg, sanadkan lagu jiro aan soo marayno wax iyo marxalado waa hore adduunkii uu ka gudbay. Runtii waxaan is dhihi karaa dhinaca kalena horumar waa laga sameeyey, dhinacna weli dib u dhaceeda waa uuna haystaa. Taana haddii cid loo aaneynayo gooni ah ma jirto. Warbaahintii waxay iska noqotay baranjiyo iyo, muxuu ah, ii sheeg, wax aad Ha, wax aada u fara badan oo tiro badan.
Xoogsi, ka xoogsi.
Marka sidii looga baahnaa iyo doorkii looga baahnaa, dhaliilo fara badan oo jiraba, doorkii aan, muxuu ah, warbaahinta Soomaaliya laga rabay weli ma la gaarin.
Waaya, waa gogosanaynaa. Waxaa jirta, saad la socoto, xirfadan wariyanimadu ama saxaafaddu waa jaamacad baa looga soo baxaa. Berigii horena waynu lahayn jaamacad, kuliyad baynu lahayn, kuliyadda saxaafadda la yaado. Iminka Soomaaliya waxaa jira intaasoo jaamacadood, ma jiro kuliyad saxaafadda u gaara oo lagu barto. Soomaaliya laguma daraaseeyo. Maxaad u malaynaysaa sababtaas?
Muxuu ahaa, marka la yiraahdo ardayga Soomaaliyeed, kuliyadaha markaas shaqeeya ee qiimeynta leh ee, muxuu ahaa, soconayo ayuu ardayga markaas jiraaba uu xiiseeyaa. Haddii kuliyadda markaas uu qaadanayo oo jaamacadda u galayo ama daraasadda uu ku sameynayo ay tahay kuliyad qiimeyn iyo qadarin iyo, muxuu ay sheeg, waxa uu rabo uu ka helayo, runtii wuu geli lahaa. Laakiin weriye maalin walba waa la dilaa, hooyadii iyo aabihiiba inta badan. Maanta haddaad tirahdo weriyaan noqonaya ama waxaan daraaseynaya xirfadaas, waxay ku leeyihiin taas faa'iido ma lahane, dooro mid kale oo faa'iido leh. Marka inta badan kuliyadihii kale ayay ka jecel yihiin maanta, muxuu ahaa, in kuliyadda saxaafadda qofka uu noqdo amaba uu ku biiro. Waxaa usoo sawirmaya waalidkii geeri iyo xumaan iyo dhibaato iyo, muxuu ahaa, wixii lamidka ah. Waalidkana waa kii ku fangareynaya inta badan. Marka inta badan dadka hadda maba dooqdaan mana doortaan in kuliyadaas ay galaan.
Waayahay, Adduunyada majaalkan iclaamku waxaa la yidhaha sulda raabica, awoodda afraad weeye dowladaha dhista. Marka qofku marka uu tababaran yahay, aqoon leeyahay, warkana waxa moogtahay waa hadal baa duni dhan roga, oo iclaamku waxbuu baabi'in karaa, waxna wuu dhisaa. Wadamada taqadumka sameeyey waa wadamada maarata saxaafadda xoogga leh ee dee aqoonta ku salaysan leh. Innaga waad ogto, waxa weye wiilka yaraa waxa loo dhiibayaa, nin baa telefishin maxadad iska karaysanaya, dhalinyaro uu yeedhayaa, mikrofono yar yar buu u dhiibayaa, waxay doonaan bay soo sheegayaan, wuxuu doono halkan ka sii daynaya. Sidaad sheegtay, waxba lama siinayo, ma fahamtay? Marka dee waddankeeni taqadum samayn maayo haddii aynan helin saxaafad xoog leh, musuq maasuqa la dagaalanta, maamul xumada la dagaalanta, dowlad xumada la dagaalanta, soo maha? Maxaa la yahdaa, nimankan marka leh tifiyadu waan ognahay inay dhalinyaradu ku dhibaato qabto, iyagu lacagta iska guranayaan, iyagii aanay waxba ku celinayn, tababar aan loo samaynayn, training aan la samaynayn. So markaan lama odhan karo saxaafadeenu waa eber.
Horta dhan walba marka la yiraahdo bulshada iyo guud ahaan, waxaad moodaa in, muxuu ahaa, dhaliisha keliya aan la saari karin milkiilayaasha. Shaqada laga shaqeynayo oo sida aad sheegto horumarka naftirkeeda ah. Maanta marka aad TV daawanayso, wararka waxay isugu jiraan, warna waxaa u baahan bulshada u baahan, warna waxaa u baahan TV-ga ama warbaahinta aad ka shaqeynayso, warna isagaa kuu baahan. Tusaale ahaan wararkan oo madaxda iyo, muxuu ahaa, ii sheeg, siyaasadda iyo arrimahaas oo dhan TV-ga ama warbaahinta markaas aad u shaqeyso ayaa danaynayso. Wararka arrimaha bulshada sida, muxuu ahaa, ii sheeg, cudurrada jira iyo adiga arrimaha bulshada oo dhanna bulshadiyaa u baahan.
Warar waxaa jira marka aanan warbaahintana u baahnayn, bulshadiina u baahnayn, oo ayagii in la baahiyo u baahan, oo sida maalinta saas adduunka iyo muxuu ah sheeg munaasabadaha gaarka ah oo micnaha ayaga in la xayeysiiyo u baahan. Kaba soo tag marka waxaasoo dhan. Maanta in aad baxdid, saddex wariyaan nahay, waa kala baxnay, waxaan aadnay magaaladii. Anigii waxaan warbixin ka soo diyaariyey arrimaha bulshada. Warbixinta aan soo diyaariyey nolosha bulshada ayay saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa in ay tahay warbixin marka loo eego caalamka iyo wadamada saxaafadda awoodda leh, maanta markii warbixintaas la diyaariyo oo la tabiyo qiimo weyn ku fadhiso. Wariye kalena wuu baxay, wuxuu warbixin kasoo diyaariyey dagaal ama qarax ama dhibaato ama siyaasi mucaarad ah ama muxuu ay sheeg problem uu soo diyaariyey. Labadeenna warkii waxaa horeeyo oo kaalinta koowaad ku jiro kii dhibaatada keenay. Bulshadiina maanta maxaa la sheegay markay tiraahdo shuban biyood ayaa waxa uu ka dilaacay magaalada Muqdisho, "Naga dami," waa la iska daminaya.
Jidadkii baa jajabay oo
Ayagiyaa la wargelinayaa oo muxuu ay sheeg saxaafadda to inform, to educate, to entertain, saddexdaasay ka shaqeysaa. Saddexdii, to informkii wuxuu ugu muhiimsanaa in bulshada waxa magaalada ka jira loo baahiyana, waxaa la leeyahay naga dami. Maanta maxay sheegtay? 20 baa dhimatay, 30 kalena way dhaawacmeen. Ha beellaa tahay, soo daa wad warkaas, wad, waa la sugaa, waa la wada fariisanaya. Bulshadii horta qeybay ka tahay in muxuu ahay sheeg caqabadaha jira qeybay ka tahay, sidaa hadda aan ka sheekeynayna warbaahintii qeybay ka tahay. Xirfad la-aan oo wariyaasha qaarkood haysata, sababtoo ah adiga maanta wariye ah, goob waxaa lagu dhiibayaa warbaahineed, beri waxaa lagu soo dirayaa in adeerkii ninkii iska lahaa goobtaas ayaa lagu soo diraya, dukaan uu iibinayay, suuq ku iibinayay. Waxaa lagu leeyahay ninka odaga ah ii tababar, micnaha shaqada inuu wax ka fahmaan u baahanahay. Beri ninkaa markuu dhaho diyaar maata adiha wax ma barata, haa saaxib raalli ahaaw, shaqada ninkaa igu wareeji. Waa ninka adiga shalay dukaanka ka keentay in adeernimo, isagoo dukaankii xirfadii shaqa kuma lahan. Marka Xoogaa yar adigu kaa bowsaday, isla adigiyuu ku dirayaa uu ku leeyahay waa fasaxan tahay, muxuu ahaa shaqadii anigaa la wareegay.
Xoogaa yar buu bowsaday.
Marka wax badan marka loo eego eberaan nahana ma dhihi karno, laakiinse weli heerkii loo baahnaa ma gaarin.
Mahadsanta Cabdulqaadir. Waxaa jira, saad la socoto, fanka iyo suugaanta iyo hibooyinka dadka Ilaahay siiyo iyagaa gaar u leh. Berigii hore fankeennii iyo abwaanadeennii iyo heesiheennii iyo muusishinkeennii iyo laxamiistii iyo dowladda mushaar siin jirtay oo guryahaaba la siiyey. Waad ogtahay hadda madaxtooyada eriyadeeda Cabdullaahi Qarshe iyo Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray, rag badan ba, Xuseen Aw Faarax iyo guryo waaweyn bay ku leeyihiin oo dowladdii siisay. Maanta waxaa jira heesihii saa ahaa dadkii waa layska qaatay, xuquuqdii qofka abwaankii alifay lama dhowro, waxbana lama siiyo, waa la iskaga heesayaa, waa la iska qaadanayaa. Dunidana xuquuq baa ka ratibanta. Annagu hadda Walwaal ahaan waxaanu doonaynaa dadka heesaha ama maaragtay curiya ama laxanka sameeya ama muusika sameeya, inkastoo muusika Soomaalida hooseeyo, in aanu share la noqono, oo haddii bilmisaal studiogan hees lagu duubo, heestaa wixii ka soo baxa annagaa duubnay, baahinay iyo abwaankii curiyey iyo fanaankiiba inaanu qaybsanno wixii ka soo baxa oo ka yimaada. Ayaamahana social media waad ku arkaysay oo Faarax Murtiil oo kale oo ka hadlayay xuquuqda la lunsanayo dadka maaragtay hibada leh. Hadda bilmisaal adigu weriyaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad mashruuc u samayso, background u samayso ama magac u samayso, ma ogtahay, ama aad slogans u samayso, dee adaa xuquuqda yeelanaya, soo maha? Waad ogtahay waa la dhacayaa, telefishinadii waa dhacayaan, maxaa laga yaabaa barihi bulshada waa lagu dhacayaa. Marka maxaad arrintaa ka odhan lahayd? Maxaad kala socotaa?
Horta waxaasoo dhan copyright-ka ayay hoos imaanayaan, oo marka la yidhaahdo adduunka o dhan way ka jirtaa. Marka magac maanta aad keensato adiga aad leedahay ku gaara, iska dhaaf hees aad samaysay iyo maskaxdaadii waxaasoo dhan iska dhaaf. Magac kambani markaa maanta la imaato ee aad kambanigaas registeraysato, qof kale ee kaa daba imaan kara ee magacaas samaysan karaya ma jiro. Heesaha iyo wax walba xuquuqa muxuu ay sheeg iyo sharciga ka yaallo. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, waxa keliya aan jecelnahayba waa micnaha qof wax uu la yimaaday, fikir uu la yimid oo uu kasoo shaqeeyey, wax badan uu waqti geliyey, in micnaha ii sheeg waaba diyaar hadda wixii adaa soo diyaariyey, aniga waa ka faa'iidaysanaya.
Waa la wareegayaa. Xitaa waxaa laga yaabaa inaan xoogaa adigii inaad sharciyeysatid wixii inaad ka yara mashquushaa laga yaabaa, mogtaha, wixiina aad soo saartay. Ani waxaan kaaga hormaraya inaan wixii soo sharciyeysto, wixiina adaa iskale, xuquuqda adaa iskale. Marka waxaad moodaa in Soomaali meel keliya, Soomaaliya gudaheeda ma aha, meel walbo aan joogno iyo wadan walbo aan joogno, annagaa isdhibaatayno, annagaana muxuu ah ii sheeg isku dayna. Bal macnaha wax adigaad u baahan tahay walaalkaana u ogolow, fikirkan walaalkaa la imaaday, xuquuqdan qofka walaalkaa iskale ku tixgeli. Ugu yaraan haddaadan muxuu ah ii sheeg sharci iyo wax kale aadan dhowreynin. Marka runtii waayihii dambe marka la yidhaahdo musiga, waxa uu leeyahay, waxaa jira kambaniyo ka shaqeeyo arrimahaas oo copyright-ka, oo waxaa loo yaqaanaa Content ID loo yaqaanaa. Marka YouTube-ka kale la yiraahdo TuneCore jiro, kambaniyo fara badanaa jiro. Kambaniyadaas marka waxay ka shaqeeyaan inaad lacag yaroo $9 iyo wax lamidka ama dhowr iyo toban kun oo dollar, dhowr iyo toban dollar ayraade aad gelisid heestii muusigii aad gelisid. Marka waxay kuu sameynayaan in muxuu ah ishag ay ku ilaaliyaan, hadhowna muxuu ahaa heestaas qof walboo qaato ay kusoo wargeliyaan, qofkii qaatana la yiraahdo xuquuqdan waxaa iska leh qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas. Marka tan muusiga xal waaba loo heli karaa, laakiin tii businesska, magacyadii, wixii oo dhan, xuquuqaadkii, wax xalo ilaa hadda loo hayo ma jiro. Walwaal markay maanta halkan ay degan tahay, qofaa laga yaabaa inuu walwaal kale uu kaasoo horjeedo oo isla wixii ah inuu halkan ka sameeyo.
Hadda dowladdu waxay samaysay shatiyay sameeyeen oo hadda cala alaqal taas brandka iyo magaca way ilaaliyaan iminka, oo baafin baa loo diray. Hadda damacdo markaan anagu soo register garaynaynay ayaan baa lasoo baafinayay magacayaga, bal hadda inuu hore u jiray oo kale. Marka dowladnimada waxyaaba ku xidhan weeye waxaas warsaad sheegtay.
Dowladnimadu way ku xiran tahay. Haddee wax walbana waxay u baahan yihiin inta aanan dowlad la gaarin, bal horta Soomaalidii in muxuu ahaa qofkan walaalka ah howl walboo la qabanayo muddaa laga shaqeeyaa, waqti la geliyaa. Wixii qofkan walaalka ah uu waqti geliyey, isku day inaadan ka dabagelin, adiguna aad fikir kale oo saliim ah aada la imaato si adigana uu miro dhal kugu yeesho.
Cabdulqaadir, beryahan waxaa soo baxday rag photographers oo badanaa magaalooyinka Soomaalida footooyin ka qaada. Annagu gallery baanu leenahay, website-kayga waxaa la yihahdaa walwaal.com. Waxaanu leenahay gallery aanu sawiradaa la qaaday ku kaydino magaalooyinka Soomaalida. Waxaa jira rag badan oo maaragtay freelancers intay noqdeen sawiro fiican qaada. Marka xaggaas waxaad moodaa inaynu kasoo fiicnaanayno, laakiin saad la socoto waxaynu leenahay sheekooyin, waxaynu leenahay taariikh, waxaynu leenahay ummad fil weyn. Maanta waxay ahayd inaynu films leenahay, filmo aynu inagu ikhtiraacnay oo sheekooyinkeeni ku xidhan. Waad la socoto hadda filmadeenu waxay ku xidhan yihiin Hindi iyo bariga, maxaa la yahdaa, ama Turkish ama beri dhexdaasana niman la yahdo Mexican oo dad iswada khiyaamaynaya, dad iswada dilaya. Iyo kula tahay in ragga filimada wax duuba oo aad adigu ka mid tahay ay gaadhsiisan yihiin in filmo aynu inagu leenahay? Anigu qoraa baan ahay, filim baa jira aan qoray oo la yahdo Barihii Sanaag oo aan maalgelin u waayey laakiin dhammaystiran. Aadan Tarabi ninka la yahdo, abwaanka weyn, iyo rag badan oo gaariye iyo sheeko dhex martay bay ahayd, wiil iyo gabadh isjecel. Ninkaas abwaankaas gabadhu jeclaa, Aasiyaa la yidhaahdaa, ayay sheekadu ku waxaysnayd. Heese badan baa laga tiriyey. Waxaad ka garanaysaa heestii la odhan jiray Quruxdii Bilayd ee Baashii Haweenka. Marka heesta naftigeedaanu filimka ka samayn. Kula tahay in Soomaalida laga helayo dad filim duubi kara?
Aada u mahadsan tahay. Horta jawaabta qaarna adigiyaa ka dhawaajiyey, oo sida aad sheegtay filinkii waa samaysay laakiin maalgelina u weysay. Runta marka la sheego, horta haddii la yidhaahdo dhacdooyin filin laga sameeyo, waxa laga daawada adduunka oo dhan. Haddii Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ka dhacay iyo qisooyinkii iyo taariikhihii ka dhacay filimaan laga diyaariyo, waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax kaba jiraan, sababtoo ah qisooyinka Soomaaliya, muxuu ahaa isheeg, ayagaa badweyn ah, filimaan malaayiina laga samayn karaa. Runtii waa ay joogaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay. Marka la yidhaahdo filina la sameynayaa oo u dhigma filimada adduunka, wuxuu u baahan yahay teamwork. Microphoneka oo codka lagu duubayo wuxuu u baahan yahay in hal qof uu qabto.
Muxuu ahaa reflectorka inuu hal qof qabto, kaamirada intaasoo kaamira in lagu duubo. Micnaha waxaa laga yaabaa hal filin duubitaankiisa in 100 qof ay ka shaqeeyaan halkaas filin duubitaankiisa keliya.
Kharash badan buu u baahanaya.
Marka wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo maalgelin. Marka anaga ganacsataan leenahay, haddii la yidhaahdo kambani maanta filimada soo saaro, filimada naftirkooda sameyntooda amniga qeyb uu ka qaadanaya. Maanta
Barashada wadanka iyo dadka iyo dhaqankooda, adduunka ku xidhnaanshiisa.
Micnaha dhinaca marka laga soo tago in wadanka amni uu yahay, marka xoogaa amnigii naftirkeeda waxay u baahan tahay inaanu kasoo yaro kabano, inkastoo hadda aan aada uga soo reynayno.
Laakiin waxaad leedahay dad qaban kara hawshaas waa jira.
Dad qaban kara waa la helayaa, qalabkii waa la helayaa, muxuu ii sheeg, dhaqaalihii waa la helayaa. Keliya waxay u baahan yihiin hal arrin oo kalena way jirtaa. Anaga ganacsatadeena Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay maanta ay business sameeyaan, berina ay taajir noqdaan. Marka adduunka ma jiro meel muxuu ii sheeg sida ugu dhaqsiya badan taajir ku noqo.
Maalin gudaheed.
Ha, in taajir lagu noqdo lagu fakarayo ma jirto. Wax walba waxay u baahan yihiin tartiib tartiibay u baahan yihiin, waqti u baahan yihiin. Xalay aan dhalinyaro isla joognay, waxaa aada u soo hadal qaadnay intaasoo kambani oo isku shaqo lee qabtaa jiro. Waxay awoodaan afar diyaaradood oo Somali Airline oo adduunka oo dhan isaga kala gooshta oo muxuu ahaa ii sheeg inay ku midoobaan.
Ama soo iibsadaan badayuur.
Haa, muxuu ahaa ii sheeg, ayay awoodaan. War maxay waxyaabaha yaryarka ugu soo laabanayaan? May muxuu ahaa ii sheeg ku fakeraan horumarka Soomaaliya iyo ganacsiyo waaweyn may ku fakeraan? Xalayaan hadal hayna dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiinse waxaas nooma muuqdaba. Waxaan rabnaa meeshan islaantan maxay iibisaa? Caano. Okay, aniga kambaniga ahay, kambani caanaha soo saaro dhac, micnaha waxaan la goynayaa maamadaas meesha fadhisa caanaha gadayso. Waxaan rabnaa inaan qudaarti keenno, caanihii keenno, saliidii keenno.
Priority baynaan kala lahayn.
Micnaha wixii yaryaraa ayaan kusoo laabanaynaa, halka loo baahnaa inaan micnaha sare u soconno, diyaarado ka fakerno, maraakiib calanka Soomaaliyeed uu ka babanaya ka fakerno, kambaniye filimada production, magaalo dhan oo muxuu ii sheeg filimada le lagu sameeyo.
Diyaarado waaweyn
Sida loo waa la awoodaa, dhaqaalaheedana way haysaa Soomaali. Halka wadamo badan ay naga aaminsan yihiin in mishiinta lacagta sameynaysa jeebkeena noogu jirto. Marka anagoo sidaas Anagoo sidaasna laga aaminsan yahay, haddana fikirkeenna kuma aadana inaan wax weyn qabano.
Aqoontii baynaan lahayn. Oo dunida Wax weyn kusoo kordhin.
Ha, keliya sideen u macaashnaa oon dhaqaale u samaynaa. Laakiin haddii loo fikira dhinac kale, dhaqaale weyn waa la samayn karaa. Laakiin markaas fikirkii tusaalaha aan isweydiinayno kuma fakarayno, macnaha dhinacii kore, dhinacii hoosaa ku fakaraynaa. Marka way jiraan kambaniye samayn kara, way jiraan, waa la samayn karaa, dhaqaale waa loo heli karaa, wax walba waa loo heli karaa, laakiin dhinaceeda ayaana weli la aadin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa soo gebagabaynaynaa, gebagabadii baynu joognaa. Aad baanu kaagaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Waxaanu u sheegaynaa dadka hibada leh oo Xamar ku nool, fanaaniinta, maxaa la yahda, muusishinka, dhammaan studiogani wuu furan yahay, waa iman karaan, waxbay ku qabsan karaan. Marka adiguna maxaad odhan lahayd?
Anigana wax kale ma dhihi lahayn. Stuudiyahan Walwaal waxa uu u baahan yahay inuu noqdo isku xiraha bulshada, meel ay bulshadii oo dhan ay soo hiigsadaan oo muxuu ahaa ii sheeg center muxuu ahaa u noqota, ayna u baahan yihiin naftirkooda in laga gacan siiyo sidii ay ugu guuleysan lahaayeen himilooyinka ay hiigsanayaan. Isla markaana baraha bulshada ciwaanada ay ku leeyihiin naftirkeeda in Soomaali dal iyo dibaday joogtaa, Soomaalida dibadaha ku nool inay balse ay ula socdaan waxaa ka soconaya Muqdisho iyo horumarada iyo isbedelada iyo dhan walba, in muxuu ahaa ay subscribe gareeyaan YouTube-kii, inay like gareeyaan Facebookii, inay booqdaan website-kii, micnaha akownada social media Walwaal oo dhan inay ku xirnaadaan oo ay dhankaas ay ayagana ka dhiirigeliyaan. Waxaana leenahay la-aantiin waa abaar. Markaad adinku garab istaagtaan oo bulshadii ay Walwaal garab istaagto, ayuu Walwaal wax noqon karaa, adinkuna wax idinku noqon karaa ee garab istaaga.
Aad baad u mahadsantahay.